Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa maantay war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku mamnuucay jarista dhirta iyo ka ganacsiga dhuxusha. War-saxaafadeedka ayaa waxaa sidoo kaleeta digniin loogu diray dadka ku howlan xaalufinta deegaanka. War-saxaafadeedka ayaa waxaa warbaahinta la wadaagay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Mudane Maxamuud Cismaan Beerey.
War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, mamnuucidda xaalufinta dhirta iyo ka ganacsiga dhuxusha deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 31-ka Agosto 2018, laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 31-da bisha sideedaad 2018, dowlad goboleedka Galmudug waxa ay go'aan lagu mamnuucaya ka soo saartay jarista xaalufinta dhirta iyo weliba ka ganacsiga dhuxusha. Go'aankan oo nuxurkiisu yahay joojinta jarista dhirta deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan ognahay inay jiraan dad ku howlan jarista iyo xaalufinta dhirta, horseedna u ah abaaraha iyo nabaadguurka ku yimaada deegaanka. Haddaba dowlad goboleedka Galmudug waxay digniin u diraysaa dadka ku howlan jarista dhirta iyo xaalufinta deegaanka, iyada oo laga hortegayo nabaadguur ku yimaada deegaanka. Sidaa darteed waxaan ku wargelinaynaa dadka ku howlan jarista dhirta laga bilaabo maanta oo taariikhda kor ku xusan muddo usbuuc ah, ciddii lagu qabto iyada oo ku howlan jarista dhirta, ka ganacsiga dhuxusha iyo weliba daabulidda dhuxusha in sharciga la hor keeni doono laguna qaadi doono ciqaabta uu mutaystay. Ugu dambeyntii, dowlad goboleedka Galmudug waxa ay faldambiyeed u aqoonsanaysaa jarista dhirta, ka ganacsiga dhuxusha, waxaana la farayaa dhammaan hay'adaha ammaanka iyo maamulada degmooyinka Galmudug inay u hoggaansamaan maamulada degmooyinka Galmudug inay u hoggaansamaan fulinta go'aankan.
Amarkan ayaa ku soo aadaya iyadoo bilihii ugu dambeeyey ay hay'adaha ammaanka dowlad goboleedka Galmudug ay ku howlanaayeen sidii ay u hortegi lahaayeen dadka ku howlan xaalufinta deegaanka. Cabdilfataax Maxamed Axmed, Galmudug TV, Dhuusamareeb.